Shil gaari baa ahayd. Wiilkayga oo gaari wada barabokas ah waxaa ka dhacday shilkaa, waxuu ka dhacay Jiire Garoob. Shil buu ahaa. Shilkii xoolo badan baa lagu xukumay, $17,000 bay ahayd. Lug dhanaa burburtay, baabax noqotay. 41 halaad baa lagu xukumay. Hashiin waxaa lagu dhuftay $500. Marka lacagtan shil gaari baa igu gashay. Hadda $5,000 baa ii dhiman. Waxaa igu leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qolada deegaanka Boosaaso, awoodda dadka Boosaaso awoodda kuleh baa igu leh. Gaar ahaan waxaa igu leh Cumar Maxamuud. Ninkii shaksiga iigu leh waxaa weeye Maxad Cabdisaciid baa la yidhahdaa. Wiilka shilka aan u geystay waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxad Cabdisaciid baa la yidhahdaa. Soomaaliya meel alle meeshaa joogto. Wiilka lug baa ka baaba'day oo bere la geliyey oo kabay badan martay, jareexo badan. Markii kadib waxaa loo xukumay 41 halaad. 10 baa la ii dhaafay, 31 baa liigu dhuftay min $500. Soomaaliya meelaan joogto waa salaamayaa. Waxaan ahay Ibraahim Indhool. Walaalayaalow, waxa weeye adduunyada wax walba waa la arkaa. Anigoo indhool ah aan waxba haysanin baa waxaa lagu yeeshay wiilkaygaa gashi lagu yeeshay. Gashigii inta badneed islaamkaa bixiyey. Waxaa liiga rabaa lacag $5,000 ah. Markaan maxkamadda ku noqday waxaa la yidhi $5,000. Walaalayaalow, waa awooda, waa xagaa baa la galay. Markaan idhin islaantii baa lii xiray, islaantii baa liiga xiray. Islaantii haddii liiga xiray, guriga maanta dhinac walba waa ka dayacan yahay. Anigii Boosaaso waa joogi waay. Islaantii markii la xiray waxaan imid Garowe. Waxaan rabaa islaamka intii Ilaahay wax siiye lacagtan bisha kowdaada liiga raba. Waxaa la yidhi kalabar haddaadan keenin islaanta wax soo daynaya ma laha. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa in lacagtaa liigaga bixiyo. Gurigayga kuma noqon kara, ciyaalkayga war uma haya, anigii iska daa naftaydaanba ilaa wax kale iska daa. Marka waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Codkayga waa dareemaysi nin ciilku jira inaan nahay. Allah subxaana wa tacaala fadligiisa halii caawiye. Lacagtaa shanta kuna Soomaaliyay Ilaahay dartii iiga bixiyo. Lacagtaa Ilaahay dartii haliiga bixiyo, walaalayaalow. Insha Allahu tacaalaa waxaan ahay indhoolo, waxaan ahay awood mahaaye, xoolihiin wax lii cafinaya malaha, waa liiga rabaa. Waxaa isoo dhaqaajiyey maanta gurigayga iga soo dhaqaajiyey islaantii ciyaalka dharku u dhaqi jirtay, bariis caddaha u raadin jirtay, tii baa la xiray. Anigana maanta Puntland dhexdeeda waxaan ku haya malaha, xoog ma haasta, xoolo ma haasta. Waxaan rabaa lacagtaas shanta kuna in liiga bixiyo, Ilaahay dartii liiga bixiyo. Intaan i daawanaysa iyo arki doonto dad Ilaahay wax siiya oo 5,000 uu sahlaa Ilaahay ku jirta iyo ka badan ba akoonnadooda ku jirta. Akoonnada ii fura, akoonnadiina Allah buuxiya adduun iyo aakharaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fa yukhlifu. Ilaahay waxuu leeyahay bixi, waa kuu beddelayaa insha Allahu tacaalaa. Walaalayaala, waxaan rabaa in lii daawada keliya uma soo fadhiisanin. Nin dhibaataysan baanahay, ciilaysan, laga rabo bisha kowdeeda. Wallaahi waxaa la yidhi 2,500 haddaadan keenin war ma jira. Lacagtan waxay ahayd $17,000. 12,000 muxsiniintaa bixisay, shantan kun baa igu cakirantay. Hataa waxaa liiga diiday inaan idhahdo bishii $200 baan bixinayaa. Dhaar baa laga maray, waa liiga diiday. Lambarka liiga la xiriiri karan waxaa weeye, lambarka liiga la xiriiri karan waxaa weeye 06707077. Ibraahim Cabdullaaha soo baxaya. Islaamka halii kaca, inaad ii kacdiin baan rabaa, ina Ilaahay dartiisa anugu lacagtaa bar iga bixiya xataa idinma dhahaya. Lacagtaas waxaan rabaa bishi kowdeeda iyadoo dhan in liiga bixiyaan rabaa, Ilaahay dartii liiga bixiya. Intii dadkii madaxda ee i arkaya, Soomaali intii Ilaahay wax siiya, dal iyo dibid meeshaad joogtaan, halii kaca Ilaahay dartii. Saakay wiilkan Xasan ah ayaa i caawiyey markii anugoo meeshaan fadhiyo oo i arkay oo i wareystay, waraysigayga aad u tixgeliyey, khayr Allah siiye. Waxaan ka codsanayaa islaamka inay i caawiyaan, akoonnada i furaan, Ilaahay dartay igu istaagaan, aysan isdhahin Ibraahim waaye, aysan isdhihin.
Dad badan baan ogeyn lacagtan sida lagugu yeesho, bal faahfaahin ka bixi.
Dad badan waxa weeye lacagtan shil gaari baa ahayd. Wiilkayga oo gaari wada barabokas ah waxaa ka dhacday shilkaa, waxuu ka dhacay Jiire Garoob. Shil buu ahaa. Shilkii xoolo badan baa lagu xukumay, $17,000 bay ahayd. Lug dhanaa burburtay, baabax noqotay. 41 halaad baa lagu xukumay. Hashiin waxaa lagu dhuftay $500. Marka lacagtan shil gaari baa igu gashay. Hadda $5,000 baa ii dhiman. Waxaa igu leh, Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qolada deegaanka Boosaaso awoodda dadka Boosaaso awoodda kule baa igu leh, gaar ahaan waxaa igu leh Cumar Maxamuud. Ninkii shaksiga iigu leh waxaa weeye Maxad Cabdisaciid baa la yidhahdaa. Wiilka shilka aan u geystay waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxad Cabdisaciid baa la yidhahdaa. Soomaaliya meel alle meeshaa joogto.
Maxaa gaaray wiilka markaa?
Wiilka lug baa ka baaba'day oo bere la geliyey oo kabay badan martay, jareexo badan markii kadib waxaa loo xukumay 41 halaad. 10 baa la ii dhaafay, 31 baa liigu dhuftay min $500.